Inagoo dana yara oo buulal iska naalla oo iska darxumaysan oon waxba ku noolayn, Ilaahay noo soo diray, ay buulasheedii nagu qortay.
Anigu maanta aad baan u qiiraysanahay, waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofku markuu hadaf Ilaahay hortii u shaqaynayo, uu Ilaahay ajar ka sugayo, uu doonayo maxay haytay inuu
Halkan waa xaafadda cusub ee lagu magac daray Khadiija Foundation. Halkan waxaa lagu guddoonsiiyey furayaasha 48 guri dad danyar ah, kuwaasi oo ay gacanta ku haysay hay-adda khayriga ah ee Khadiija Foundation. Sidoo kale waxay leedahay goobtani sida goobaha asaasiga ah goobo caafimaad, masaajid iyo weliba sida oo kale dugsi ay carruurta xaafaddan soo degaysa ay wax ku baran doonaan. Haddaba waxaa ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka guryahani mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madax ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba sida oo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haysa hay-adda khayriga ah ee Khadiija Foundation.
Anigu maanta aad baan u qiiraysanahay, waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofku markuu hadaf Ilaahay hortii u shaqaynayo, uu Ilaahay ajar ka sugayo, uu doonayo maxay haytay inuu dunida kaga tago calaamad kaga tago, uu Ilaahay la hortago, yidhahdo: "Ilaahay, waxaasaan sameeyey, iimaad abuurin cabath, waxaad ii abuurtay inaan maxay haytay calaamad dal dunida kaga tago." Calaamadan maanta kaga tegaya waxa weeyaan ubadkaa yaryaraan koriyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Talabaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkeenna waxaa maxay tahay hadafka daa'iman Khadiija Foundation waxa weeyaan inay caruurta yaryar focus ka saarto, ubadka yaryar focus ka saarto. Maanta ma baahan, ma xisaabin karo. Marka hadafkayga wuxuu ahaa ilmaha yaryar ee hooyooyinkaasu haystaan inaan dayactiro. Inay ku nool yihiin hooyooyinka way og yihiin, guryahoodana soo eegnay. Suuli waxa u ah daasada caanabooraha u ah, reerkoo dhan waxay isticmaalaan daasada caanabooraha. Wasiire weyle ogta, waanu soo wada aragnay. Dadkan dad aada u dhibaataysan weeyaan. Intii ugu jilicsanaydna waanu soo kaxaynay. Midna i garan mayso, ismana naqaano, laakiin Ilaahay hortii baan isku naqaana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Meel walba sida aan naloo ogeyne aan dalkeenna aad bilmatal meelaha la isugu yimaado aan nalooga aqoon iyo waxqabadkayagu waa kala kaan. Xoogaa annaga aada mooddaa in ii dhehdayadu ay hoos u dhacsan tahay, laakiin asbaab bay leedaho. Waxaana marka horeba waxay yihiin wax Ilaahay dartii loo wado, aan ahayn wax loo wado in cidi ay tidhaahdo way wanaagsan yihiin iyo way xun yihiin toona. Intaa markaan soo dhaafo, mashruucan aan u imanayaa, wakhtiguna waa yaryahay, kollay dadkuna waa badan yihiin. Mashruucan wakhti dhexdaasa dadka in maalin walba wuxuun la siiyo ama raashin la siiyo ama lacag jeebkooda lagu rido waxaa ka yar wanaagsanaatay oo laysla eegay in wax waara la qabto.
Khadiija Foundation hay-addaasi waa hay-ad khayriya ee waddankana wax badan gelisay. Saad arkaysaan, carruurta wax soo saartay, waxbarashada kula dadaashay. Markii ugu horreysay aanu is aragnay, waxaa noo timid Maama Rooda oo doonaysa dadka danyarta ah in loo dhiso guryo.
Khadiija Foundation noo timi ayaa maanta mahaddan iska leh. Inagoo dana yara oo buulal iska naalla oo iska darxumaysan oon waxba ku noolayn, Ilaahay noo soo diray, ay buulasheedii nagu qortay, caruuraha iyagii darxumadoodii aragtay, halkaanu ku noolnay aragtay, silacaanu ku jirna aragtay, ayna qortay, ayna soo saartay, Ilaahayna la qabtay, maantana ayna gaadhsiisay heer ka dadku ku nooliyey lacagtani guryahay dhistaan ay noo dhistay.
Waxaan ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa 47-ka qoys ee maanta guryaha la siinayo. Ka xukuumad ahaanba aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan mar labaad iyaguna aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka hay-adda Khadiija Foundation iyo mas-uuliyiinteeda.
Aan u soo jeedinayaa Khadiija Foundation oo ay mas-uulka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland ay ka tahay walaashay Rooda Cali Fidhin. Waxaan odhan karaa runtii waa qof mudan ku dayasho. Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Anigoo magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaya, ahna mas-uulkii hore, isla markaa ka tirsan Ilaa wakhtiga xaadirka ah, xisbilxaakimka Kulmiye ah mas-uul qaran ayaa ballan qaadaya inaan anigu jaamacadaha geeyo dhammaantood oo Roodo kala shaqeeyo oo liiskooda geeyo si mutadawaca.
Khadiija Foundation ah, horta aad baan ugu mahadnayaa Rooda iyo dadka la wadaba. Marka waxa weeye xil weyn bayna saaran. Ilaahay xilkaysa haynagu asturo, nabaddaas Ilaahay ilaaliyo. Halkana anagu dee weligii nabad waa ka shaqayn jirnay, insha Allahu tacaala.